قال تعالى في محكم تنزيله: يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أيها الأحبة، إلهي سبحانه وتعالى wuxuu kitaabkiisa ku tilmaamaya reer Nebi Aadamow, haddii ay idin yimaadaan rusul xaggayga ka socota oo idinka mid ah oo idinka warramaan aayaadkayga baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii Ilaahay ka cabsada ee qaata waxay rusushu la timi oo wa aslax, suubanaado, hagaagsanaado, acmaashiisa fiicnaysiiya, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Tiiraanyo iyo baqatoona korkooda ma ahaanin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Insaanka mashkiladaha ugu badan ee dunida ku qabsada waxaa ka mid ah alkhawf waalxusn. Ilaahayna subxaana wa tacaala aayaad 14 gaadhaya buu ku tilmaamayaa waxyaabaha khawfka iyo xusniga bini aadamka ka kaxeeya. Waxay culimmadu yidhaahdaan isu imaatinka bini aadamka iyo maamuladooda taariikhda basharigaa bay yidhahdaan waa macdala, waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee taariikhda bini aadamkaa soo mara fii kulli zamaan wa makaan, wakhti kasta iyo meel kastaba. Waayo aadanuhu qumanidu waxay ku jirtaa Ilaahay kitaabkiisa, markuu ka tago laba mid unbuu maraabay leeyihin, ima tugyaan aw alfawda, laa amna wala istiqraar. Deganaanshiiyo iyo nabadgelya ma dhacda bini aadamku haddii aanu raacin Ilaahay kitaabkiisa. Labada gebi midunbuu ka dhacaa, mid ah fawda, dadku inaanay yeelanin kala dambayn oo fawda ay noqoto. Fawdaduna dil iyo dhac iyo boob ayay sababtaa, aw itugyaan ama dictatorship oo isna dhanka kale ah, kuwo kibray oo qooqay inay dadka maamulaan oo dabeetana dadku uu xorriyadooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda waayo, oo iyana baqa iyo cabsi kale ku abuurta. Waxay culimmadu yidhahdaan labada dhanba hadday fawdo tahayna waa baqa iyo cabsi iyo cadamul istiqraar, deganaanshiye la'aan. Hadday dictatorshipka iyo tuqyaanka noqotona iyaduna waa cabsi iyo deganaanshiye la'aan. Idan bulsho ama ummadi waxay heshaa alamni nafsi walijtimaaci, naf ahaan iyo bulsho ahaanba waxay nabad noqotaa. Wuxuu qofkiisu nabadda dareemaa qof waliba marka uu raaco Ilaahay subxaana wa tacaala ariiqiisaasi. Deganaanshiyaha iyo nabaddu waxay culimmadu ku tilmaamaan inuu yahay sulamu altaqadumi waalxadaara, horumarka bini aadamka iyo xadaaradiisa sallaanka loo fuulo inuu yahay. Alidiraab waalkhawfna, dadkoo degi waayo, xasilooni la waayo, nabad iyo amni la waayaana waa ariiqu takhalluf, waa jidka dib u dhaca ee noolaha uu maro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa ugu horayn nabadiyo amniga in Ilaahay kitaabkiisa laga helo. Faman ittaqaa wa aslax falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Xawaalay 14 aaya baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa haddii kitaabkiisa lagu qumanaado, haddii diintiisa la raaco, haddii rusushiisa la rumeeyo, haddii jidka Ilaahay uu dadka u soo dejiyey la raaco, Haddii hanuunka aniga iga yimi aad raacdaan baa Ilaahay leeyahay, falaa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun weeyaan. Baqa korkiinna ahaan maayo, murugana korkiinna ahaan mayso. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala nabadiyo amnigu si ay aadanaha faa'iide ugu leeyihiin, jannadiisa markuu ka warramayo wuxuu ku tilmaamay inay tahay daarta nabadgelyada oo aafaadka dunida ka dhacoo dhan in lagaga nabadgelayo. Lahum daaru salaami cinda rabbihim baa Ilaahay ku tilmaamaya. Daar nabadeed bay Alle agtiisa ku leeyihin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu dadka ugu yeedhayaa inay daartaa nabadeed tahay. Wallahu yadcuu ila daari asalaami wayahdii man yashaau ila siraatin mustaqiim. Bale Ilaahay islaamnimadaba wuxuu ku tilmaamay waddada nabadda inay tahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Jidka nabaddaa Ilaahay ku hanuuniya ciddii raacda kitaabkiisa, wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnihi wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Amnigu, ayuha alaxiba, waa nicma. Kow waxaa lagu helaa Ilaahay kitaabkiisaoo la raaco. Hadday dadku diinta Alle si qumman u raacaan, kow waxay helaan itmi'naan qalbiya, amni nafsiya, naf ahaan bay u degaan, naftoodaa xasisha, warwar iyo tiiraan iyo muruga kuma dhacdo. Meeshuu u socdaa buu garanaya xagga Rabbi inuu ku socdo, xaggu ka yimuu og yahay, meesha dunidu ku dambaynaysuu garanayaa, Ilaahay in layswada hortaagayuu garanaya. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa, Alle wuxuu idiin yaboohay kuwa iimaan laga hela idinka mid ah, aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat, iimaan iyo camal saalixa ciddii laga helo, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday layastakhlifannahum fi lard, dhulkaa Ilaahay khilaafadiisa idiin dhiibaya, dhulkuu idin dhaxal siin sidii kuwii idinka idinka horreeyeyba loo dhaxal siiyey. Walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum, diintooda baa Ilaahay subxaana wa tacaala makansiin doona oo taquwada leh korraysan noqon doonta. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna, baqahooda dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala nabad buu ugu bedeli doonaa. Shardigu waa yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Waa adduunka marka la joogo. Ilahay wuxuu leeyahay nabadda adduun baan idinku siinaya. Aayaadkani waxay ka warramayaan adduunyo. Aakhirana wahum min fazacin yowmaidin aaminuun baa Ilaahay leeyahay. Aakhirana way badbaadayaan oo fazac iyo dhibta ka jirta labada goorba badbaaday leeyihin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabaddu iyo deganaanshiyaha siyaasadeed waa gaaya uu Islaamku u ictibaariyey lidaatihi inuu gaayaadka la raadcaynayo ka mid yahay. Sidaa ogeed baa Qur-aanka aayaad.